Golaha wakiiladu xeerarkii dee ayaa gacanta ku haya. Qodob markii hore jiray, waxyaalihii beddelka lagu sameeyey, waxaa la baron ka ahaa oo burburiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro markii uu furtay isagoo xisbi gaar oo uu ka baxay xisbigii uu ku jiray ee markii hore aanu ka wada tirsanay ee ahaa Wadan ahaa UCID. Maadaama uu isagu uu bari furay xeerarkii waddanka oo uu furtay xisbi gaar ah, xildhibaan kastaana xaq ayuu leeyahay meeshu doonaan ku biiro. Taasu waa tii uu isagu jidkii uu furay weeye, yaanu ku gubanin marlabaadka uu dadku waa tartamayaa. Laakiin waxaan leeyahay xisbiga Waddani dacaayadda iyo barbagaandada faraha badan ay wadaana joojiyeen, dadkuna dishibliinka iyo sharciyadda iyo nidaamka ha u wanaagsanaan sida iyadoo waa la tartami karaa, waa la waxa weeyaan tartanka iyo maarata gaambiinku uu furan yahay, nin kasta uu furan yahay. Rag fara badan oo maarata dee hadda sida ragaal laga dhawaajinaya la sheegay u jiraan oo maarata taabanaya meelo khatar ah. Waddankana in la ilaaliyo weeyaan oo suxmadda iyo maarata karaamada la ilaaliyo oo la isdhowro. Fariin kale oo caafimaad baan u dirayaa oo xanaanada xoolaha ku saabsan, ku wajahan. Dhulka abaaro fara badan baa ka dhacay. Deegaano aan soo maray dhowaan waxaan ku arkay abaarta ka sokow xanuuno fara badan ayaa ka dhacay oo ay sababaan dadka xoolaha wataa ama maarata iyagoo isticmaalaya dawooyin aanay garanin maarata isticmaalkooda. Waxaan arkay xoolo iyagoo ahmalkoodii ama kuwii waaweynaa ay joogsadeen istaageen iyadoo maqashii ay soconayso. Sababta keentay waxa weeyaan irbado lagu duday oo dulanka lagu laayo oo laga dawada maqaarka. Dawadaas waa dawo khatar ah, waa dawo aan la isticmaali karin. Dadku berigii hore dhib bay isticmaali jireen. Dad xoolihii intii aan ama intii waaweynaa ay fadhiisatay hadda ka hor lama arag. Taa waxaa keenay dawooyinka ay dadku gacantooda ku isticmaalayaan. Nasiibdarrada wasiirkii ee maanta xanaanada xooluhu u kacay, laakiin fariintaa waxaan u farayaa wasiiru dowlaha oo fadhiya in aanay dadku aanay dawada gacantooda ku isticmaalin. Waxyaalaha in hadda aynu la soo baxnay waxaa ka mid ah iyadoo dawooyinka dhakhtarrada qoraan nin kastaaba odhanaya kiniinka ii buuxiya soo samaysanayo. Waxaa laga yaabaa in taasoo ay wax fara badan ka badbaadiso, maadaama magaalada dee dhakhaatiir fara badan jirto. Marka dambe qofku markuu ama allergy ama cilad kale ku dhacdo uu u tegayo dhakhaatiir. Laakiin tani waxa weeyaan xoolihii ayay lafjab ku tahay. Xoolihii ma cunayaan, bankriska ama waxa wax ridqaya ee xoolaha alaqsiga ma awoodi karaan, uu istaagaya neefku. Taana waxaan leenahay dadka abaaru haystaan waa xanuun labaad ee xanuunkaa iska jireen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.